Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan saakay isugu nimid golaha aqalka sare oo ka furmay magaalada Muqdisho xaruntiisa. Ujeeddada aan isugu nimidna waxay ahayd ajendayaal shuruuc la hor keenay golaha, laakiin sida sharcigu inoo ogol yahay waxaan ka shaqaynay oo soo jeedinay in ka badan 14 senatar oo aan ku soo jeedinaynay in laga hadlo xorriyadda Senator Ilyas, oo runtii 3 bilood ka badan xabsi guri ugu jira hogaamiyihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo ah mid ku xadgudbaysa xorriyadda senatarka iyo xorriyadda muwaadinka Soomaaliyeed ee dhaqdhaqaaqa ama dalkiisa siduu ugu noolaanayo, siduu ugu dhex soconayo. Maadaama senator uu yahay, waxaan xaq u lahayn inaan keenno oo ka doodno si xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Mooshinkii oon soo dhammaystirnay, soo jeedintiisiina wato, oo xildhibaanada senatarada ay soo saxiixeen 14 ka badan oon u gudbinay guddoonka, ayaa guddoomiyuhu aqalka sare si ku tagrifal awoodeeda wuxuu noogu diiday in aanu u soo jeedinno oon soo gudbinno waxaan xaqa aan u lahayn, oo ah in ay maanta golaha looga hadlo soo jeedintaasi sidii xorriyaddiisa loogu soo celin lahaa. Guddoomiyaha si aan leexad lahayn wuxuu afkiisa noogu yidhi ninkaasi waxaan u aqoonsanaa uu sheegtay inuu yahay madaxweyne Jubbaland. Haddii uu madaxweyne u aqoonsan yahay, waxaa laga rabaa inuu aqalka sare isagoo afkiisa ku hadlayo u aqoonsado madaxweynaha Jubbaland, laakiin annaga waxaan u aqoonsanaa inuu senator yahay, xaqna u leeyahay xuquuqdiisa inuu helo, sidoo kalena uu u leeyahay xorriyaddiisa inuu helo. Guddoomiyaha wuxuu fasaxay xuquuqaadkiisa asaasiga uu leeyahay senatarkaas, laakiin wuxuu diiday inaan maanta aan ka hadalno oo golaha la hor keeno in xorriyaddiisa laga hadlo oo laga soo daayo xabsi guriga ugu jiro Axmed Madoobe in ka badan 3 bilood, oo ah mid dulmi iyo jujuub ku ah sharciga inoo yaalla. Guddoomiyahana waxaa laga doonayay inuu xuquuqda senatarada guddoomiyaha u doortay oo ilaaliyo oo dhowro, oo weliba uu ka dhigo waxa koowaad ay mudan in laga hadlo oo laga doodo. Waana ayaan darro weyn arrinta maanta uu ku kacay, mana ka hari doonno ilaa uu xorriyaddiisa helo Senator Ilyas, in aanu goob kasta iyo madal kasta ka sheegno sidii xorriyaddiisa loogu soo celin lahaa loogana saari lahaa gacanta cadowga ah ee ay ku xirtay inuu xorriyaddiisa ay u diidaan. Waana mahadsantihiin.